Labadaa jambi waxay ahaayeen kuwa shaqaynahaya oo gaadiidku iyo ganacsatadu isticmaalayeen. Waxaa u dambeeyey markabkaa hadda weyn oo ku xiran oo badeeco culus sida, badeecadaas oo u kala socota gobollada Soomaaliya, sbiishal saddexdan dowlad goboleed oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo badeecada qaybteeda ugu badan oo aadaysa gobollada bariga Itoobiya oo gaadiid badan ka joogo iyo ganacsataba. Gaadiidkaas oo ka faa'iidaysanahay iyo ganacsatadaas ee bariga Itoobiya ka yimid, ayagoo ka faa'iidaysanahaya canshuur dhaafkii dowladda Puntland u samaysay gaadiidkoodu inay ku soo galaan dekedaha iyo kastamyada Puntland.